Shacabku way ku diirsadeen. Jabka ugu weyna meelaha lagu geysto waxaan dhihi karnaa waa gobolkan Hiiraan, oo inkastoo laga tallaabay hadda laga baxay. Marka waa saas. Al-Shabaabku waa niman baloo bi'iyey ciidiye biti ma lahanoo, nimanku waa beliya ruuxaana waxse laysu biirsaday inaan bixinno weeyaan. Nimankii dadweynaha bartay ciidda lagu beeray, camankana ka buuxsaday hantida xoogga lagu baaday, nimankii dhaqaalaha banaday baayacna diiday, nimankii baraagaha gubee beerahana raacshay, nimankii qof aan shayna bi'in kasoo biraynayay, kuwii geel bahaahina watay beer yarow arayga, nimankii qofkii beese hela kala bar doonayay, jawaan bura canshuuraha kuwii 100,000 saarayay, berimee kuwii suunto cunay welina sii baahan, beledkay degaan nimankii aan guri ku biiraynin, barqa nimanka meeshay tagaan laga boqolaay. Nabsi biiray waa dhaqan inuu kor u butaacayo burjiga iyo awooddiina iyo baranay taagtiina nooga baxa dhulkii ciidda waad naga belaydeen. Ciidamadii buruudkiya lahaa baawirka iyo xoogga bushintana qaniinayo oo care la buux dhaafsan ayaa idinku soo beegan oo idinka bayrayn. Waxaa booshka loo qaatay iyo holaca baaruudda waa in ay dadkaad baadayseen idin baloogaan oo waxaad u qaadeen bilaash bilalaqaystaan. Nabsi biiray waa dhaqan inuu kor u butaacay burjiga iyo awooddiina iyo baranay taagtiina nooga baxa dhulka iyo ciidda waad naga belaydeen buu yiri markaas.
Waayo, kuwo kale ama maansooyin ama gabayo kale oo aad ku cabiraysid khawaarijta wixii ma jiraan?
Dhaanto waxaa jirta iyadana aan la soo qaadin oo ma laxamaysna oo laxan fadhiya ma saarna. Waxay leedahay: Al-Shabaabow, inaad ururba ay tihiin ood islaamnimada ka aradan tihiin la ogaayo, bulshada weydan wada arkaan, la ogaayo, bulshada weydan wada arkaan. Wuxuu yidhi: shahaadadiyo shakhsi qiray Ilaah muslin ma ihid sida aad ku oran kartaan, aayadaha balsheeg halkay uga taal. Odayaasha iyo ilmihii iyo hablaha agoonta iyo bulshada aad u tabarta daran la urdooxayaa maxay eersadeen? Dhaanto sidaas ku socotaa jirta oo mar dhow aan rajeynaa in lasoo saaro iyada iyo heestan kaleba, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo waa soo baxaysaa. Waa waxyaaba aan halgan ku talagalay. Kuwo kale oo ka fara badan oo uu ku socdo weli hal abuur ku socdo, naashash ku socdo ama hadda dusha aanan ka helin waa jiraan, laakiin waxyaabahaas intaasaan ugu talagalay bal inaan dadka la wadaaga hadda.
Macalin Nuur, mar labaad soo dhawow.
Dhawa.
Waxaa jira maansooyin kale oo ku garbaashaysid argagixisada kuna wacyigelinaysa shacbiga Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Kale noo haysaa?
Waxaan rabaa inaan kula wadaago, maadaama gabayo iyo waxaa isla arkay, heese aan ugu talagalay inaan ciidamada ku dhiirigeliyo ama aan ku muujiyo halganka iyo waa fikirkeygaan anoo ka dhiibanaya. Waxaan rabaa inaan kugu hormariyo hees ciidan ah oo dhiirigelin ah oo muujinaysa in aan halganku intuu socdo laga fariisanayn lagana nasanayn. Waxay muujinaysaa heestan in halganku inta uu socdo in laga fariisto oo laga nasto oo laga joogo aysan ahayn. Dhammaanteen haddii anigu aana maanta qori iyo boosh wadan, waxay ka hadlaysaa qofka qoriga iyo booshka wata. Marka waxay leedahay: Joogi mayna jeeray Al-Shabaab jabahano, joogi mayna jeeray ugus dhanu jihaystaan, joogi mayna jeeray dadku nabad ku jiiftaan, joogi mayna jeeray Al-Shabaab jabahano, joogi mayna jeeray ugus dhanu jihaystaan, joogi mayna jeeray dadku nabad ku jiiftaan. Layma barin jilaaciyo jeexin jixa cadawaho, arka jimicsanayaan jeenan wada cunaayo, jeerinkiyo maraagan dul jibaaxayaayey. Layma barin jilaaciyo jeexin jixa cadawaho, arka jimicsanayaan jeenan wada cunaayo, jeerinkiyo maraagan dul jibaaxayaayey. Jihaadka joojin maayo oo waxaan ujeedo waa janne, jihaadka joojin maayo oo waxaan ujeedo, jihaadka joojin maayo oo waxaan ujeedo waa janne, jihaadka joojin maayo oo waxaan ujeedo waa janne, hurdiyo jiif bamaaniga jeclaysanaya waayadan. Jihaadka joojin maayo oo waxaan ujeedo waa janne, jihaadka joojin maayo oo waxaan ujeedo waa janne, hurdiyo jiif bamaaniga jeclaysanaya waayadan. Heesta koowaad saas leedahay.
Ma la laxmeey oo ma la qaaday heestan mise?
Anaa la xameeyey, anaana qaaday, macnaha waa hadda.
Way cusub tahay.
Cod kaloo qaada ma jirto, laakiin hees kale waxaan rabaa inaan halka ka qaado oo uu ii laxameeyey nin la yidhaahdo Jamaal Hello, erayadeeda anigu aan iska leeyahay. Nin la yidhaahdo uu qaaday, wiil kalena uu qaaday la yidhaahdo Xabiib Jestasna uu ku luuqeeyey, oo kulli aan sameeyey intii halganka lagu jiray. Heestaas qayb ka mid aan qaadayaa waxay leedahay: Ciidankii geyiga oo Al-Shabaab gumaadow, giidaraan dumaynow, geesiyaasha ciidow. Ciidankii geyiga oo Al-Shabaab gumaadow, giidaraan dumaynow, geesiyaasha ciidow. Guulaystayaalow, ugu gala dhufayskiyo goodadkay qoteeno, ku garaaca Al-Shabaabka, ku garaaca bitime, ku garaaca, ku garaaca bitime. Guulaystayaalow, ugu gala dhufayskiyo goodadkay qoteeno, ku garaaca Al-Shabaabka, ku garaaca bitime, ku garaaca, ku garaaca bitime. Aadinkoo garbaha simay ciidankeeni qarankow, oo geesu wada jira geesiyaashii qarankow, gumuca iyo rasaastiyo gantalada qun ugu rida, gumuca iyo rasaastiyo gantalada qun ugu rida. Aadinkoo garbaha simay geesiyaashii qarankow, oo geesu wada jira geesiyaashii qarankow, gumuca iyo rasaastiyo gantalada qun ugu rida, gumuca iyo rasaastiyo gantalada qun ugu rida. Saasay leedahay heesas kale.
Ma la qaaday marka?
Taas kale waa la qaaday, wiil Xabiib Jeeste la qaaday, Jamaal Heello abwaana fanaan ahna uu la xameeyey. Marka anna waxaan jeclaystaa inaan ka qaado meel kastoo ciidan joogaan, inkastoo hadda aan rabo inaan dadweynaha u gudbiyo, maadaama ciidanku ay soo dhegeysteen oo jiida fara badan mar hadda ka hore ka qaaday. Marka waxaan ugu talagalaa dadweynaha aan la wadaago si gaar ah.